Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeeni Dhabka Hadal iyo caawa maaragta markale iskugu soo laabanay. Waxaan rabaa caawa laba qodob inaan ka hadlo oo xasaasi ah. Qodob waxaan rabaa inaan kula hadlo odayaashii maaragtay baarlamaanka ku jiray, sida Dhabanacad iyo ninka la dhaho Axmed Geele Xaaf, inaan maaragtay aan u jawaabaan rabaa. Qodobna waxaan rabaa inaan maaragtay aan la hadlo Muduloodka, maaragtay dadka sheegto qowmiyadda Muduloodka sheegato. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan kula hadlo nimanka reer Mataan ee maaragtay dhulka loogu yimid. Marka waxaan rabaa inaan kow horta ka bilaabo qodobka kan aan ugu hormaro qodobka aan kula hadlayo reer Mataanka aan kula hadlayo. Waxyaabahan oo dhacaayo iskama dhacaan, wax walba markuu dhacayo reason uu ku dhacoyaa, wax reason la'aan ah adduunka ma dhaco. Barnaamij hadda ka hor aan idin kala hadlay oo aan idin dhahay maanta haddaadan wax ka qabanina berito wuu idinku soo laabanaa barnaamijkan. Maalin walba ninkiina oo qiimo leh oo sharaf leh ama la magac dila oo maaragtay aa la rabaa in sumad loo suubiyo sida sharafta looga dilo, kadibna markii sharafta laga dilo si maaragtay loo banaysto dilkiisa ama dhiciisa ama xarigiisa si loo banaysto ayaa waxaa loo suubinaa sida waxa hadda dhaca oo shalow kale iyo darad iyo waxa dhacaya xildhibaan Xaadoole gurigiisa xashiish lagu qabtay, saas darteeda loo weeraray. Waxaan u malaynayaa muddo hadda 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood laga joogo barnaamijkan oo kale inaan ka hadlay oo aan mar la dhahayo Qaasim Furdug xashiish u raranaya waxaa lagu qabtay baawur caasi, xashiish u raranaya lagu qabtay isbaaro ku taalo Ex Control. Maalinkaasa waxaan dhahay Galmaaxow iyo reer Matanow, maalin walba waxaa u taagnaanaysa ninkiina oo sharaf leh oo qiimo leh in maaragtay hortiin lagu dilo. Haddaadan midoobina oo caqligiina iyo cududiina iyo dadnimadiina aadan midaynina, maalin walba mid adinka idinka mid ah ayaa maaragtay la qalanaa. Waana sida aan sheegayo, macnaha maalinkaas taxliilka aan subinayo ma khaldaneen. Waxaan idin dhahay maanta waxay idin tahan dhahay digniina idin tahay. Digniinta labaadna maantay haddana dhacday in la dhaho xildhibaankii afartii Galmaax in la dhaho xashiisha gurigiisa lagu qabto oo la karaamo dilo. Reasonka loo dhahayna ma aha wax iska la iska dhahay ma aha. Hadalkaas wuxuu daba joogaa hadal oo maaragtay wasiirka arrimaha gudaha uu ugu jawaabayay Xaadoole oo ku dhahay wasiirka arrimaha gudaha ma qaban karo qof iyo cod gobolka Banaadir kama qaban karo, shaqana kuma leh, ehelna uma leh. Si marka loo bahdilo ereyga waxaa lagu subiyey in maaragtay la dhaho xildhibaanka gurigiisa xashiish lagu qabtay. Waana fiiri waxyaabaha dhacay ka mid yihiin, khaladaadka dhacay ka mid yihiin. Haddii aadan cududiina iyo caqligiina iyo dadnimadiina aadan midan, maalin walba saasaa sugaysin. Fiiri, maxaa u gadin goofafka aa u gadin oo dabamiinshaaro ugu gadatin haddii aadan maaragtay aadan ku dagaalamayn oo aa u haystiin sawir ahaan haddaa u haystiin, maxaa qoryaha ka gadatiin? Ma iska dhaaftiin oo qoryaha inaad iska dhaaftiin sida reer oo Xasan oo kale, ma 0.5 ka gashin? Haddii maaragtay oo hubka aa gadateen uusan wax idinka celinayn oo maaragtay xaqiina aadan ku dhacsan karin oo aadan ku doonan karin, waay aa u gadin hubka aa u gadin oo qarash aa u bixisin? Waa yaab waay muta waxyaabaha loola yaab waay. War maxaa goofkan u gadaa oo maalin walba oo maaragtay oo dabamiishaarada aa u gadaa haddii uusan waxba kuu tarayn, haddaadan waxba iskaaga celinayn, haddaadan xaqaaga ku dhacsan karin, waay aa u gadaysaa hubka aa u gadanaysaa maaragtay goofahan aa u gadaysaa? Niyahow, maanta waxaa joogtaa in lagu dhaho shalay dhulkii aa ku bixisay, damanyaada aa ku bixisay oo aa hantida guud ku bixisay, in lagu dhaho anaa iska leh, haddii laigu imaadana qofkii igu imaado waa ku dilaa in la dhahaa taagan tahay. Adiga iska lahay oo lagaa qaadana sawir camal aa meesha u taagan tahay, waa fiirsanaysaa wax dhacaya, waxaa maaragtay aa ka qabanayso male, wax maaragtay oo hataa Hataa damiirta, hataa macnaa damiirku guba hataa ma haysta. Dhulkaaga waa lagu gorgortamaya. Haddii Xasan Sheekh oo dhulka oo dowladda ku siisay, ku bixisay danta guud ku bixisay, haddii uusan dadka ka kici karin, haddii uusan soo celi karin, dastuurka Soomaaliya waxaa ku yaalo 60-kii ilaa haddadan Xasan Sheekh oo joogo, dhulka dowla oo damanyaalada ah ama hantida danta guud ah haddii dowladda ay ka maaranto, waxaa loo celinaa qofka iska lahay. Waay ma doonatid dhulkaaga? Ilan sharcigaaba kuu banaynayo. Fiiri, maanta markii oo la dhahay ha laga baxsho, dadka laga baxsho, isla markiiba wuxuu soo saaray amar oo wuxuu soo saaray oo leeyahay lama taaban karo ilaa amar dambe. Shalay ninka dhulkaaga kala qaybsho waayo, laba qayb u kala qaybsho, qaybna Koonfur Galbeed ku daray, qaybta kalena ku daray oo ku daray waa ninka qaybta, qaybna Hirshabeelle Kaaraan ka dhigay. Xasan Sheekh ninoo baasha haddaanan runta loo tegin, nimankiina reemataan subag hadduu da'ayo waxaa la dhahay walaalkaa korkaaga ha ku da'o. Niyahow, nimankan Waceesle waxay rabaan xoolihiina iyo hantidiina iyo dhulkiina, waxay rabaan inay dad kula saaxiibaan, ay kula shirkoobaan. Haddiiba maaragtay alliance aad subsanaysid, bax Harti Abgaal ayaan alliance la suubso, walaalaha waaye. Haddii maaragtay oo dhulkaaga oo baxayo, soo bax, waxaa tagtaa nimankan Galmaax oo maaragtay oo kula dhashay, Maxaa Muuse iyo Celi iyo Cabdulla Galmaax iyo ilmo Yoonis, soo rara keensano, waaba buxaysaa, waaba socotaaba, dhulkaaga waa socdaa. Waay maxaa diidayo dhulkaaga inaa u istaagtid? Firi, xildhibaan waaye, xildhibaan qaran waaye, waa 90 jir waaye. Wuxuu ku leeyahay 90-kaa loo laabanaa. Already waxayba ku dhawaaqeenba dagaal sukeeye ku dhawaaqeenba. Axmed Geele Xaaf iyo ninka la dhaho Dhabanacad dagaal sukeeye ku dhawaaqeen. Waxa u sugtiin maba aqaanaba oo dhulkiina maaragtay oo dhulkiina u difaaca leediin oo maaragtay xaqiina u dooran leediin, ma garan karo reasonka maaragtay oo aa u fiirsanaysiin dhulkiina laydinku horboobay. Niyow, midaa idiin sheegaa qodobka oo Xasan Sheekh iyo Waceesle waxaa ka go'an dhulkiina inay dad kula shirkoobaan. Mar ma ah, laba ma ah, saddex ma ah, waana wax dhaca waaye, waana silsilad waaye. Firi, ma Mudulood wuxuu waaye Dhabanacad iyo Xaaf, Axmed Geele Xaaf nin u jawaabo ma waaye. Haddii oo Muduloodka laga waayey, Harti Abgaal ma laga waaye nin u jawaabo labadaas nin oo runta u sheego, dhaho niyow aan kala xishoon? Haddii laga waayey nimankaas Harti Abgaal laga waaye, ma waxaa laga waayey niman Galmaaxa oo u jawaabo odayaashaas? Hadda markii ay Galmaax dhahaan dhulkan anagaas kale afkaa wada taagtiine, markii oo maaragtay hadda la leeyahay dhulkii oo jaamacadaha iyo dhulkii maaragtay dowladda ay leedahay, markii la dhaha anaa iskale, qofkii igu imaadana waa ku dagaalama, ma wax ka dhahdiin? Ma ka hadashin? Maxaa diidaa inaad ka hadashin oo maaragtay aad tiraahdiin warniyahow dhulka anaa iskale, haddii uu baxaayan anoo igu baxaa, haddii uu baxaynin dowladda haddii ka maaranta anaa ii soo ceshooma? Yaa diida inaa maaragtay waxaaga ku xisaabta? Fiiri jeega ninka la dhahayo baarlamaanka Muduladu sagaal qofood ugu jirto mise dhowr iyo toban qofood, ma aqaan, waxay Abgaal keligiisa sagaal qofood ugu jirto. Jeega markuu dhahay ani iyo dhulkan waxaa iska leh ninka la dhaho Madaala iska leh oo lagu handadayo, ma wax oo Mudulooda oo soo istaago niyo waa khaldan tahay, ninkan wax uu ka hadlo waa run waay, ma laga waayo? Maxay idinkugu matalaan kuwa idinku matalo baarlamaanka idinku matalo? Maxay meesha idinkugu joogaan haddaysan xaqiina ku difaaci karin, codkooda ku difaaci karin? Muxuu kuu matala? Teeda kale, Cusmaan Xaadoole anaga Galmaax ma wuxuu u dirsaday inuu Xasan Sheekh oo u noqdo boorsaqaad u noqdo? Aawo shaqadii loo igmaday? Aawo wixii maaragtay laga rab laga sugayo, maaragtay danihii laga lahay aawo oo maaragtay oo beesha Mudulood iyo beesha Galmaax iyo beesha Abgaal ay ka sugaysa aawo? Maxaa daba dhigay micnaha nin shaqaysanayo oo waxba aan ku ogolan raacitaankiisa inaad Roma la timaado, inaad kala noqotid? War aawo shaqada lagu dirsaday? Micnaha inaad midaysid Galmaax, inaad midaysid oo cududooda iyo caqligooda midaysid oo maaragtay waxooda xaqoodana aad difaacda Soomaaliya wax lagu doorto. In maanta lagu dhaho xashiishuu gadaa iyo xashiishaa gurigiisa la geeyey, qaladkeeda adaa iska leh.
Sababtoo ah ninaan ku rabin, jiritaankaaga rabin, noloshaada rabin, markaa kobaqaad u noqotid waxyaabahana sugaysa wax ka badan. Sababtoo ah adaa is dhigtay, lax walba meesha shilinka is dhigta lagu gowraca. War maxaa adiga maxaa ku daba dhigay? Ma danti lagu igmaday aawe? Wariyaa, wax madiin sheegaa? Galmaaxow, special reematano niyow, talada idinka xun. Xildhibaanna ma qabtiin, oday idin difaacna ma qabtiin. Odayaal waxaa qabtiin oo tuuga ah oo maaragtay oo bas dhuuntooda ka shaqeeya, oo maalinkii oo maaragtay baahi qabata soo baxo, mikrafoon qabsada, qayliyo, markay maaragtay 2 shilin loo tuuran aamusaa qabtiin. Wax runta idin sheegaa laadiin. Waraa, ummadda ka hor leexda haddaadan xaqiina dhacsan karin. Odayaashan qashinka ah oo caadaqaadayaasha caadaqaatayaasha haddaadan iska hor leexi karin, war ummadda ka hor leexda. Nimankan walaalihiina alliance la subsada oo Harti Abgaal yaa diiday inaa alliance la subsatid dhulkaaga? Micnaha hadda fiiri, markii oo maaragtay oo wax lagu qaadanayo dheef ay joogtana safaa loo soo wada galaa, markii ay runta tagtana waa laga kala dhuumana. Haddaa ogtihiin iyo haddaada ogeyn, dagaal ay iclaamiyeen Dhabana Cad iyo ninka la dhahayo Axmed Geele Xaaf. Markuu dhahayo 90-ga loo laabanayo, 90 alaa sheegaysaa, 90 maa sheegay, 100-ka loo laabto. Waddankan lama wada lahaa. Hadda ka hore wuxuu nin ba wuxuu yidhi, "Allow balaayo keen raggaas bartee." Warniyahow, walaalow ii cun iyo walaalow ii cun waxay wax ku dhaanto ma jirto. Hawiyow, haddaan nabad lagu wada noolaanayn oo nabad lagu wada joogin, waa lagu kala tegaa. Waxba yaan la isku ribcin, waxba yaan la isku riban, waxba yaan la dhihin 90 iyo qad cagaaran loo laabanayo. Asoo 90 sano jiro oo role model dadkii oo lagu daya lahay ah, markuu dhaho 90-ka loo laabanayo, maxay taa 90-ka loo laabanaya sugays? Marka maxaa ninka already dagaal u iclaamiyey, soo maa? Axmed Geele Xaaf markuu leeyahay waa la dagaalamaa dhulkan haddii oo dhulkeena nalagu imaado, dhulkayaa siiyey dhulkan soomaa, dhulka reemataan laga qaaday oo looga qaada dan guud looga qaada, soomaa? Haddii dowladda maaragtay ay ku shaqaysanayso, waa micnaha waa wax loo dhiibi waayo. Laakiin haddii dowladda aysan ku shaqaysanayn oo qabiil ay haysanayso, qabiilka lahaa loo celinaa dhulka. Geelxaafow, waa khaldan tahay. Wax runta kuu sheegaa leedahay, dhulka adig ma lihid. Dhulkan dhul dan guud waaye, dan guud aan ku wada ilmaha wax ku bartaan, ilmahayga wax ku bartaan, ilmaha ummadda kale wax ku bartaan, so it's fine. Laakiin waa haysana, haddii la ii imaadan waa dagaalama. Hor dagaalka niyahow waxay ku fiican tahay sida haddaata aan sheegay, walaal uu ii cun iyo walaal uu ii cun ay ku fiican tahay. Bahasha meelay jirin yaa laga raadin. Haddii la geeyana, ogaada meeshay maanta joogto meel aysan aan laga soo celin karin gaare. Waxba yaan la isku booteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.